Musharaxiin u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa maanta si ballaadhan oo aan loo kala hadhin loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalmac, Yufle iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxiintaasi oo kale ahaa Siciid Jaamac Cadde, Mubaarig Muuse Dhalaal iyo Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo dhammaantood u tartamaya doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani ayaa ka hor intii aanay soo gaadhin magaalada Ceerigaabo ay soo mareen deegaanada Kalmac iyo Yuf, halkaasi oo wafdi kale oo musharaxiina uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taageerayaal tiro badan oo watay gaadiid iyo fardo ku qaabileen kuna soo dhoweeyeen deegaanadaasi.
Waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada halka kan sharafta leh uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Laydin helan yahay, waxaannu Ilaahay ka baryaynaa inay idin noqotaan kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfacaba.
Waxa weeye si mug iyo miisaan lebaa loo soo dhoweeyey. Waxaannu idin leenahay guulaysta, codkana cududda Waddani baa idiin haya, waa laydin dooranayaa, idinka mooye cid kale soo bixi mayso. Waddani ha guulaysto.
Qaadin degmada Yifleenu ka soo jeednaa insha Allah. Halkani waa halkii waagu nuugu beryi jiray ee gobolku nuugu dhici jiray ee aanu musharaxiin badan ka soo saaray markhaati ay leedahay. Waxaanu nidar gallay oo Ilaahay nagu og yahay, haddii Ilaahayna daayo, golo degaan, golo wakiil inaan cidina naga horrayn, oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan, uu ku xigo Siciid Axmed ee Yuusuf iyo labada inana kale la socda.
Oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xildhibaanada la socda, guddoomiyaha tuulada Kalmac, waxaan leeyahay welcome to Kalmac.
Xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee xisbiga Waddani golihiisa baarlamaanka ka sharaxan, si sharaf leh baanu idiin soo dhowaynaynaa. Dadku waa dadkiinnii, ku soo dhowaada meesha, waa laydinku sugayey. Halkan waa Kalmacaynu joognaa.
Shacabka halkaa isugu yimi dhammaantood waxay ka markhaati kacayaan in dalka laga soo reebo sharciga jeefka lagu ritay iyo dhammaan wax allaale iyo sharcigoo la dumiyey.
Waa guul baan u rajaynaya intaba. Maantana dee waxa weeye afku waa beenaysha macallina. Meesha tanu waxay u leedahay hiddiya dhaqan bay u leedahay. Ninka guulaysanaya kursigaasaan soo fadhiisiyey Muuse Bixi heshay baan ila fadhiiso, Ilaahu ma ogeyd. Maantana waa sidii, waa guul. Cidda halkaa ku fadhiisataa Daarasalaam waa guul. Guulaysta, guulaysta, abtiyaal.
Markaa ku guulaysataan foodkan laydin siinayo, inaydin noqotaan kuwii dadka cabaatinkooda dhegihiinna ku maqla, wax u qabta. Waxaannu kaloo idinka rajaynaynaa inaydin noqotaan damalladii la hadhsan lahaa ee hadhaca qabooba.
Dhaadhaama baa la yidhi, waa arkaysaan shacabka, rabitaanka shacabka iyo isbeddelka ay doonayaan. Waxaannu rajaynaynaa haddii Ilaahay idinka inooga dhigo xildhibaanada golaha degaanka iyo kuwa wakiilada ee xusbiga Waddani waa rag weeye haddii allaba idanka aqoon-yahana. Goobtan aynu ku sugannahay waa degmadii Yufle. Gaar ahaan waxaan ugu soo dhowaynayaa xildhibaanka golaha wakiilada Cabdiraxmaan Cali Mataan.
La karinayo oo lagu shubayo sonkorta waxa la yidhaahdaa ha macaanaadaan. Waxaannu idin leenahay xildhibaanadiinna, haddaannu degaanka Yufle nahay, waannu idin macaaninaynaa sida shaaha oo ku guulaysataan inaa idinkuna Yufle macaanisaan.
Yufle ma dhacaan. Waxaan leeyahay xisbiga Waddani meel kastuu joogu ka sharaxan yahay guul iyo gobonnimaan u rajaynayaa, inuu gobolka Sanaag hoggaamiyaan u rajaynayaa musharaxnimada ugu badan ee golaha degaanka iyo baarlamaanka. Waad ogaan doontaanoo Waddanaa warka noqon doona Waddani. Waxaan leeyahay guul.
Abaalka aad siinaysaan waa inuu noqdaa codkiinna, waa inuu noqdaa codkiinna, waayo waa istaahilaa. Saasaan leeyahay. Marka guud ahaan dadkanu aad iyo aad baa u mahadsantihiin saa u soo dhowayseen.
Ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo wafdiga musharaxiinta soo dhoweynayey, madax dhaqameed iyo waxgarad kale ayaa iyana kelmado soo dhoweyna halkaasi ka soo jeediyey.
Goobta Kalmac la yidhaahdo waannu hadda ku sugannahay. Xildhibaannada waxaannu leenahay ku soo dhowaada, waa goobtiinnii, waa dhulkiinnii, waxaa idiin taagan waa shacabkiinnii idin dooranayey.
Gaar ahaan waxaan leeyahay reer Yufle, waa aragtaan haddii Ilaahay idin inagu guuleeyo kuraasida, weliba wakiilladan la sii hadlayaa. Reer Yufle waa aragtaane, meel gooniya ku qorta baan leeyahay. Waxaan leeyahay dhammaan reer Ceergaabo halkan waa wada joogaan. Waxa weeye waxay muujiyeen cududoodii xisbiga.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Caydu way naga reeban tahay. Waxaa jira qaar itaal daran oo caydii mooday cuskaday inay waxaayaan. Xisbiyadu waa xisbi qaran, waa xisbiye qaran, waa tartamayaan. Caydu waa inaka mamnuuc.
Reer Yufle waxaa maanta muuqatay ilbaxnimadii, guurtinimadii, waayeelnimadii lagu yaqaannay iyo soo dhowaynta caanka ku ahaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin saa u soo dhowaynta ballaadhana u samayseen musharaxiinta kala duwan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba. Kolley dee waa meeshaan ka soo jeedayoo codka ugu badanna kolley waa halkaan ka rajaynaya anigoo taa ku hadlaaya.
Cabdiraxmaan Cali Mataan waxa weeye musharax koobsaday aqoon iyo khibrad waayo aragnimo ku kooban. Cabdiraxmaan inuu yahay haliyey dadkiisa u heellan siduu wax ugu qaban lahaa. Reer Yufle aad bay u mahadsan yihiin. Markaan xuuraamay oo aanu iswaraysannay, waxay ii sheegeen inay codka u hayaan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Siciid Axmed Yuusuf anigoo ugu sharaxan golaha deegaanka ayay ka ballan qaadeen.
Musharaxiintii golaha wakiilada ee xisbiga Waddani soo xulay xildhibaannada waxaan u rajaynayaa guul baan u rajaynayaa, codkana dadkaa soo dhoweeyey baa u haya.
Murashaxiintaanu soo dhoweynaynaa ma aha murashaxiin layska soo qabtay, waa murashaxiin xisbigu soo xulay, deegaanaduna ay soo xuleen. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwii guulaysta.
Waxaanu degmadii Ceergaabo afaafkeedii galbeed ku soo dhoweynaynaa musharaxiin mug iyo miisaan kule guud ahaan gobolka Sanaag, kuwaasi oo aan kala dhicin, islamarkaana ay reer Sanaag u heelan yihiin inay sanadka soo saaraan oo xusbiga Waddani ku soo saaraan. Waxaan leenahay soo dhowaada.
Saddexda xildhibaan ee inooga yimid Hargeysa, kuwaasoo kale ah Cabdiraxmaan Cali Mataan, Siciid Jaamacadde iyo Mubaarak Muse Dhalaal. Saddexda xildhibaan ba waxaan leenahay soo dhowaada. Waa laydin tusay miisaanka aa leedihiin, waa laydin tusay taageerada laydin hayo. Warna indhaa dhaama, raadna roob baa masaxa. Guush teedhiwan maalinta ay tahay xildhibaanada golaha deegaanka u tartamaya, dhammaan kuwa baarlamaanka u tartamaya, xisbiga Waddani wuxuu soo xulay xul. Waxaan rajaynayaa inay xulkii qaranka noqdaan. Waar soo rajayn mayna inay xulka qaranka noqdaan?
Reer walowba musharaxaaga horta ku mitid, wixii Ilaahay u qoraysaa iyadana wuu helayaa. Waxaan idinkala ballamayaa anugu oo idinkula dardaarmaya Cabdiraxmaan Cali Mataan inaa fartiina isugu geysaan. Waxaan maqlayay nin odaya habeenoo xaflad ka hadlayey, wuxuu yidhi rag baa meelaha wixii kale aa aragtaan waa dad halkaa meelaha iska marmaraya. Taloyuu u jeedaa? Warba raggaas maanta miisaankaa lagu soo dhoweeyey baa meel iska marmaraya. War ma rag hadalkaa loo quudhabaa? Xisbiga Waddani horta waa nasiib wanaagsan yahay. Waxaan ku garanayaa Ilaahay wuxuu ku beegay musharaxiintii ugu miisaanka weynayd gobolka. Horta taa ku abshira.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani ee halkaasi lagu soo dhoweeyey, iyagoona u mahad celiyey bulshada tirada badan ee soo dhoweysay, waxaana ay ka xog warrameen waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay xilka ku guulaystaan.
U soo baxdeen, waxaa caddayseen inaad taageero u tihiin Cabdiraxmaan Cali Mataan, waadna muujiseen, waadna asiibteen, waana idinku ducaynaynaa insha Allaahu. Ballanteennu waxa weeyaan inaynu marka la gaadho farta sida sharafta leh ee aa u soo baxdeen aa isu wada raacisaan. Odaygu waa aragtaan, wuxuu u qalmaa wax ka weyn xildhibaan.
Waxa weeye haddaannu nahay reer Waddani, dadka sharaxan ama ha noqdo baarlaman ama ha noqdo dawladda hoose, waxaannu ku heshiinnay kaambayn aan turxaan lahayn oo sidii Ilaahayna amray ah. Waxa weeye watacaawanow cala albiri wataqwa walaa tacaawanow cala alithmi waalcudwaan wa macsiyati rasuul. War waxay noo ballana inaynu dadka isu soo jiidno oo aynaa xumaan isu gelin. Dadkani annagoo idinka tegayna haddaannu nahay siyaasiyiinta bilka bacdi, laakiin idinkaa derisa, idinkaa isdhalay, idinkaa isu abtiya. Waxaan laysku hayaa waa siyaasi, waa siyaasadoo way dhammaanay, laakiin caloolxumayayna dhex gelin.
Waxaan runtii idin leeyahay reer Yufle, Yufle runtii waa magaalo aad iyo aad loogu faano oo magaalo siyaasadda Somaliland qayb weyn ka qaadata. Waxaan runtii u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada xaggan ka sharaxan gobolka deegaanka inay insha Allah guulaystaan oo reer Yufle doortaan oo soo saaraan. Waxaan kale runtii u rajaynayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada inay sidaasoo kale ku guulaystaan. Ma u diyaar tihiin inaad xildhibaankiinna soo saartaan?
Cabdiraxmaan Cali Mataan ma noqonaya xildhibaanka ugu codka badan ee aad codkiinna siinaysaan, aad u dadaalaysaan?
Ilaahay ha idinka farxiyo. Si fiican baad noo soo dhowayseen. Waxaa la yidhi cidda aan ummadda u mahadnaqani Ilaahayna uma mahadnaqdo. Waxaad muujiseen xisbiga Waddani inuu yahay rajadii shacabka ayaa maanta muujiseen. Waxaad muujiseen inuu maanta guulaystay. Waxaannu leenahay ishii bugtaay ku bikaacso. Waxaa idiin daliila roobka da'aya, barwaaqada. Waxaannu leenahay Ilaahay ha idin karaameeyo. In badan baad taagnaydeen. Maalinta codkana sidaas si leeg inaa u soo baxdaan baannu idinka rajaynaynaa.
Wafdiga musharaxiinta iyo taageerayaasha soo dhoweynayay ayaa ku soo wareegay shaariciyada magaalada Ceerigaabo, iyadoona xadhigga laga jaray xafiisyo kala duwan oo musharaxiintu ololahooda ka wadi doonaan, kuwaasi oo ku kala yaala Kalmac, Yufle iyo magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.